Berri aada ugu gudubtaan inaad isu codaysaan, qof walbana asagoo codkii dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dadka reer Bacaadweyn haysta inuu yimaado oo aan cidna eed ka soo gelin. Taas waxay fursad badan siinaysaa dhallinyaradan qurxaha badan ee waxbaratay, gabdhahan sharafta badan, mas-uuliyiinta, dhammaan dadka reer Bacaadweyn oo diyaarka u ah inay deegaankooda iyo dadkooda ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaad isku wacyigelisaan, qof walba qof usii sheego inaad isdiiwaan gelisaan. Haddaadan maanta isdiiwaan gelin, sida in badan laydiin sheegay, berri cod ma lihid. Qofka adiga kula mida ama dariskaagaa berri wuu codaynayaa, xuquuq buu yeelanayaa. Qofkii u codeeyey iyo mas-uulkii codkiisa kusoo baxay buu baahidiisa kala xisaabtamayaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maxaan ku dhaha horumar tahay. Ma jiri doonto deegaan walba mas-uuliyiinta ay soo saartaan baa matali doona, ayagayna wax ku heli doonaan. Is-eersi dambe jiri mayo. Degmo dambe oo Gaalkacyo ah oo aad dhibsataan iyo mid aad jeclaataan midna, waxaa idinka muhiimsanaan doona dadka aad doorataan. Khilaafku wuu idinka dhex baxayaa, waxaad noqonaysaan dad aan is-eersan oo codkoodaas kusoo meelmara. Waxaan rabnaa inaad kulligiin isdiiwaangelisaan, dhalinyaradu inay isdiiwaangeliyaan, hooyooyinku inay isdiiwaangeliyaan. Runtii gabdhuhu waa cudud aan la qiyaasi karin. Bacaadweyn weliba waxaan xogogaal u ahay, marar badanna waan imid, gabdhaheeda iyo hooyooyinka reer Bacaadweyn shaqo adag bay qabtaan, hadday tahay kaalmaynta danyarka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay maxaan ku dhaha horumarka si walba. Waxaan rabnaa maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka Bacaadweyn, waxaan ka codsanayaa degsimada Bacaadweyn inay gabdhaha si gaara u fiiriyaan, inay gabdhaha soo dhaweeyaan, inay gabdhaha la shaqeeyaan, in hooyooyinka la garab istaago. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa gabdhahan hadda ka horna waa u nimid inay maaragta aada soo dhaweysatid oo saaxiib dhow ka dhigatid. Guushaadu waxay ku jirtaa gabdhuhu intay kuu jiraan xaqiiqdii. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen inaan dhahno geedi caana leh, hal mara inaan gacanta u taagno geedi caana leh. Maasha Allah, insha Allah halkaa barwaaqadaa baan u guuri doonaa. Waxa waa xaq dastuuriya oo aan leenahay. Waxaan nahay muwaadiniin reer Puntland ah, waxaan nahay 23 sannadood dad sugayey inay helaan, inay u dareeraan codbixin, inay helaan xuquuqdoodii. Insha Allah waana gaari doonaa. Waqtigu waa gabagabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo xafladdan soo abaabushay ama ka qayb qaadatay. Aad bay u mahadsan yihiin.